Geelu wuxuu ahaan jiray maalka ugu weyn ee ay Soomaalidu lahaan jirtay, kuwa aan haysanina ku hamiyi jirtay helidiisa. Wuxuu ahaa halbeega ay ku cabiri jirtay hodantinimada qofka iyo hantidiisa. Ninkii kadin geela ah foofsadaana wuxuu agtooda ka ahaan jiray mid loo soo joogsado, arrinkiisana la dhagaysto lana aqbalo. Waxay u arkayeen in ninka geelihii si fudud u gashi bixi karo. Waa kan Abwaan Ismaaciil Kuluc oo ku sugan magaalada Bristol ee cariga Ingiriiska oo aanu wax ka weydiinay noocyada geela.
Noocyada geela markaan kuu sheego, geela horta waa lab iyo dhadig. Waxaa awrtaa la yidhaha, waxaa labku waa awr. Awrtaa dhowr u qaybsatay: awr baar qaba, awr ridaya iyo qaalin. Waxaa ka weheliya qurbac oo markuu yar yahay aanu qaalina noqon, qurbac hasha shaqayo qurbac baa la yidhahdaa. Intaasoo u qaybsamaa. Geela dhadigina wuxuu qaybsamaa gaaniya irmaan baa la yidhahdaa. Gaanaha markaa awrtu way ku jirtaa, laakiin wuxuu qaybsamaa iyo geela dhalaya ee markaa amba markaa ha dhalayo ama haba dhashay, geela curtay iyo geela qaalmaha ah ee aan weli curanin iyo geela nirgaha ahee shaqa ee dhadig. Intaasuu geel u qaybsamaa.
Sidoo kale waa kan Ibraahim Cali Cigaal oo ah mid ka mida mas-uuliyiinta magaalada oo aanu wax ka weydiinay geela.
Ibraahimow, su-aal kalaan hayaa. Hashu intaanay dhalin magaca lagaa noo sheego.
Horta dee geela Kulucna uu kaaga warramay Ismaaciil Kuluc. Haddaan kuu tilmaamo, haddaan wax ka yara sheego, Maxamed Axmed Kuluc buu adeer u yahay, fanaankeeni weyne, Ilaa naxariisto. Waa nin yacni dhaqan. Ismaaciil odayaasha magaalada ka mid yahay. Hashaa aan dhalin dhash ka raagtay dee qaalin weeye ay ka dhali lahaayeen, 5 jir ku dhali lahayd, ku curan lahayd ayay dhashu ka raagtay. Abeer baa la yahdaa, abeer sarara weyn.
Abeer baa la yidhahdaa. Aad iyo aad, wal aad iyo aad u mahadsantahay.
Markay diriira horaan geeduhuna dajoogaan, dalawada irmaan baan kugu diidin nirigtoon udul dabaxsanaatee.
Waa kan Cabdirasaaq oo ku sugan magaalada London oo inooga warramaya geela iyo waxay Soomaalidu isticmaali jirtay iyo muhiimadda uu lahaa.
Soomaaliduna geelu wuxuu u ahaa lafdhabarta nolosha uu ahaa. Waa lagu safri jiray, rakuub buu ahaa, waa la raran jiray, waa la qalan jiray, waa la maali jiray. Gabdhaha baa lagala bixi jiray, yarad baa laga bixin jiray. Dadka qayb waxaa jira geelgu hadduusan ninku 100 geela lahayn inuusan qosli karin oo garwaaxidsan karin. Geedka hadduu soo fadhiisto miskiin buu ahaan jiray gadaal fadhiya.
Waxba lama weydiin jiray ninka.
Waxba lama weydiin jirin. Marka geelu sidaasuu muhiim u ahaa.
Soomaalidu waxay leedahay geela ugu badan Afrika, haddaanay lahaynba ka ugu badan caalamka. Markii uu Ingiriisku dhulkeena yimi, wuxuu u dhoofiyey geel badan Australia. Waa kan Cabdirasaaq oo ka hadlaya.
Teeba lagu qiyaasaa geela dhulka Soomaalida laga soo qaaday ee la geeyey Australia?
Ilaa iyo 10,000 oo neef baa laga soo qaaday. Ingiriiskaa soo qaaday, Afganistaanna geel badan buu ka soo qaaday, Australiuna geeyey. Kabacdi markii laga maarmay oo maraakiib iyo diyaaradii la helay iyo baabuur, markaasaa duurka lagu sii daayey. Hadda magaalada waa asaga soo gelaya. Magaalada markuu milyooga oo wax u dhimo, maxaan kuu sheegaa, khatar geliya dadka, waa iyaga diyaaradaha helicopterka ku laaya. Haddeerna dib baa loo xanaaneeyey oo dad Caraba iyo Soomaaliya dib u xanaanaysay. Hadda nin saaxiib aan nahay oo isku meel aan ka nimid, geel badan buu ku dhaqaa. Caanihiisu Maraykan iyo Jabaan iyo makhaado iyo Kuuriya intaba uga furan yihiin.
Marka caanihii geeli, faa'iidadii geela la fahmay, caanihiisa, hilibkiisa.
Haa, caanihii geelaa la fahmay faa'iidadiisii, waayo caafimaad badan buu leeyahay geela caanihiisu iyo hilibkiisu.
Tirada geela ku sugan Australia ayaa lagu qiyaasaa in ka badan 1 milyan oo geela, geelaas oo badankoodu duurjoog yihiin. Waa kan Cabdirasaaq oo mar kale inooga warramaya sababta Ingiriisku ugu dhoofiyey geela Australia iyo faa'iidooyinka uu lahaa.
Waad garanaysaa hadda waxa weeye Ingiriisku Australia wuxuu ku qabsaday geel. Markabna kuma tegin, diyaaradna kuma tegin, geel buu ku tegey. Geelii uu ku tegey oo Afghanistan iyo Soomaaliya laga soo qaaday oo rakuubka u ahaa oo raran jiray oo waddanka ku sahashay oo ku tegey, waa geela hadda ay diyaaradaha ku laynayaan oo markii technolojiga la helay baa duurka lagu sii daayey.
Laakiin waxaad moodaa waayadan dambe in reer galbeedkii fahmeen faa'iidooyinka caanaha geela ay u leeyihiin caafimaadka, waxaanay bilaabeen dhaqashadiisa iyo ka ganacsigiisa. Meelo badan oo caalam ka mid ahna caanihiisa waa lagu iibiyaa.